Odaga ee CK ah waa laga qaldan yahay, waana mataqaanaa lagu maaragtay irsaaqad goobanayaa. Ayuub Ayeeyana waa qaldan yahay adeer, runta in loo sheego weeye. Ninkaasu dad bay ishayaan, dad baa maaragtay il far uga haya inuu u soo raaco.
Ninka Shatay Gabiir ha dhaafo. Ninka Shatay Gabiir maanta farsamo casriga u keenay. Ayuub Kaarla markii ugu horreysay wuxuu ku faanay in beeshiisu ay leedahay qabuuraha barakaanka.
Ha. Niyow marka anigu niyow ninkaa odagaa markuu afqalooc kuu soo raacana waa ogaa. Maantuu shiina luga yara u soo raaca CKna waa u jeedaa. Balaayaan ugu soo dhistaa niyow maalin kasta.
Haye.
Mid yaroo habaaran oo waxa weeye aan weligiisba maaragta qof laba qof aan la hadlin oo ayaantaana dhunku daba socdo, asaguna Hawiye soo caayay waa arkay niyow. Marka maalin kaste dadka aan ugu soo barbaarida
Magaciis, magaciis, magaciis,
Deeq Geesood miday yidhaahdiin.
magaciis. Ninka xubiya, ninka xubiya saaxiibkee dhaafa.
Ninka xubi, ninka xubi, haa haa, ninka xubi.
Niyo fiiri Ayuub Kaarla gabowey.
Niyow marka guddoomiye, niyow waxa weeye soo dhawow, soo dhawow guddoomiye, waa laguu xiisay.
Waa mahadsantahay. Ayuub Kaarla waa nin raga. Ayuub Kaarla marka weyne fiican weeye, laakiin dhibka haysta waxaa weeye mataqaanaa. Gabdhaha markuu habeenkii, markuu xaaskiisa habeenkii cunto fiican siiso, kokoolo jecel yahay. Markuu sheekada bilaabaya kokoolo inuu cabo.
Coca-Colada ciddaa muu isleeyahay?
Ah, wuxuu leeyahay habeenkii markaa gabadhaada shukaansanayso oo casho siiso.
Coca-Colada yuhuuda iskale u sheeg. Yuhuuda iskale u sheeg, u sheeg. Taasuu sawir weyn.
Waayahay, waxaan siinaa Hodan Xuseen.
Daar.
U soco.
Hodan Xuseen, Hodan Xuseen.
Haa Daahir, oo mahadsantahay xaaladda.
Laandheer calaqi warkiisi.
Waa fiicanahay. Caawa hal mid horta dhowr dhowr maraa leefkaaga soo koro kow dheh.
Dacwad ha ii qabsan, waxaa ka hadlaya mawduuc kala.
No, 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 adi dacwo kuuma qabee. Keliya waxaa raba inaan kaala hadlo Ilkaas heestuu soo qaada ma aragtay?
Ya.
Ilkaas heestuu soo qaada ma aragtay?
Haa.
Marka sababo anaga noo dhahaa waa in soo bursaday. Asaga Kenya lagu dhalo lasoo buriyey.
Waxaa dhihi ilka cas halkaa ka dheh, ka deg meesha duca qabta. Ilka casi si fiican u garbaas ka deg kaas.
Ah. Waayo horta ninka Ayuub Kaarle in CK laga celiyo uu mudan yahay.
Aqaloo waxaa ku dhigata ku dheh deg.
Wuuna ku qaldan yahay CK. Ani dhowr maraa social media ka fiirsaday asagoo CK caynaya markuu dadka kale la dagaalayo.
Haye. Haye.
Anu qof dumar ah laga yaabay waxyaalaha fahmaysin inaana fahmayn.
Waa mahadsantahay. Shardiyada soo dhow, shardiyada soo dhow.
Waa dhowaa Daahir.
Haye, ku soco.
Daahir, aniga adaa taageero ku waay walaalkey, waan ku salaamaa, noolow inta nolol jirto.
I love mama soo dhow. I love mama soo dhow. Ilka cad soo dhow.
Waa dhowahay.
Ilka cad soo dhow.
Gudoomiyaha waa dhowahay, gudoomiye taliye, waa ku taaganay salaam kuu saaran.
Dagaalka garoomada maxaa ka leedahay?
Dagaalka garoomada in yar wax ma ka yar hormarsaade taliye. Waxaa waaye hadda magaalkaa noogu imaatay, magaalkaa noo joogtaa yah.
Haye.
Waxaa waaye dee la jiro waan ku wadanaa, wax badan baanu maaragtay Daahir aan ku sugayna saaxib, soo dhow, meel kusoo dhow. Dee 6 bilood kabacdi inaad dhagaxyada naga qaadato waa noo sheegtay niyo dagaal.
Waa mahadsantahay ilka cas. Waayo calaqa soo dhow. Waa mahadsantahay saaxib. Calaqa soo dhow.
Haa, waa ku salaamaya laa dheere Daarow.
Laandheera, laandheera dalay.
Waayahay, insha Allah waan iska sii deynaynaa de. Waxa weeye anigu cidna maanu dhaline, cidnaan dhalin baa TikTok jooga horta.
Waxaan dhalna balan waxaan afkaaga kor baa u
Aad iyo aad. Imaarayaal horta meeshani TikTok waa meel waalan, waa meel la iswaalayo. Waxa weeye waa la dhex yaacayaa reeraha. Waxa weeye dad baad arkaysaa guryo ku dhex jira oo guryo foqonaya. Waxyaabihii dhaqankii Soomaaliyeed, waxa weeye waxyaaba dhaqanka Soomaaliyeed ka hor yimaada hadda dee meesha lagu dhaqmayaa. Waxaan rabnaa inaan mid mid u dul istaagno. Tusaale, ninka la yidhaahdo CK gabadhan waa qabay, 3 bilood ka hor bay kala tegeen. Aduu 3 bilood buu qabay, waa kala tegeen. Isla saddexdii bilood kadib gabadhu dee lama sheegi karo ma ciddad baxday, ma lama garanayo.
Waayo.
Waa adigu dee markiiba ilkacaas ninka la yidhaha Shine Culey baa meeshii soo galay. Ilaahayna wax waa kala siiyey.
Maasha Allah.
Een, Waxa weeye arrintu markay saa u dhacday, arrintii dee waa tii hablihii haddana soo galeen meesha. Ilka Casaqays waa kii isku soo dhex tuuray CK. Mid baan la horta uu ku qaldanaa, midda uu ku qaldanaa waxaa weeye midda inuu waxa weeye hambaliyeeyo. Dee Daahirow, inaad dhaqankii Soomaaliyeed dee markaynu ka wada hadlayno, dee gabadha markii loo hambaliyeynayo waa in ninkii dee ilmaha ka dhalay loo hambaliyo marka koowaad, kadibna gabadha loo hambaliyeeyo. Laakiin dhaqankaa muu raacin, toos gabadhii buu ugu hambaliyeeyey. Micnaha taas waxay ka dhigan tahay weli waxbaa masayr baa jira.
Waxbuu xabsanaya.
Waxbuu
Waxbuu xabsanaya.
Ilmaha uu ka daba tegey.
Sabaaxad baa jirtay.
Maya, ilmuhu rajo ka qabay.
Anigu ku riyooda iyadoo dhashay.
Anigu iyagoo isku soo noqdaan ku riyoodabe. Marka waxa weeye halkaa CK uu ku qaldamay, way dhacday haba ahaatee. Waxa weeye CK halkaa uu ku qaldamay, Ilka Casaa soo galay, gabadh buu difaacayay, gabadh buu ku caayay. Isagoo gabadh difaacayo iyuu gabadh caayay. Gabadhii uu caayin wuxuu ku tilmaamay in Stadium Conis inay tahay meel waxa weeye dee hadda qaada hadda dhiga.
Hobal inta kubadda cagta.
Kada daayo, astaqfirullah, kada daayo. Waxa weeye arrintaas markay dhacday, ninkii Shiine Culey ahaa reaction buu kasoo bixiyey. Garoon weyn buu tegey, garoon weyn oo Jarmalka ku yaala oo kubadda lagu ciyaaruu tegey. Kubad buu soo qaatay, garoonkii buu dhex istaagay, markaasuu goolkii oo madhan buu ku laaday. Markaasuu yidhi waa dhaliyey laandheer laandheer. Goolhayihiiba
Dhiiqo kale, dhiiqo kale,
Goolhayihiiba ma joogaba. Kubadda ayaa kaa qabay hadduuna goolhaya joogin.
Maya.
Halkaa markay marayso.
Maya, Micnaha shabaq ma intaasuu leegyahay? Micnaha shabaq.
Maya, dee uu kubadda caadi war waa garoon caadiya dee, anagoo garoon caadiyan ka hadlaynaa Daahirow, waxaan adag waddada jooji. Halkaa markay marayso Halkaa markay marayso goolhaya meesha ma joogin.
Taasaa dhiiqo kalaa.
Kubadda ninkaa Ilka Casa waa ninka la dhihi jiray.
Micnaha kubadda markuu ridayo odaga garoonka xigadiisa saas camal miya?
Warda anigu kubad caadiyan ka hadlaynaa, adigu xaggeed ka hadlaysaa? Ma ku fahmin be. Anigu kubad caadiyaan ka hadlayaa. Anigu ninku garoon buu tegay aad iyo aad. Marka CK baa soo jawaabo Wembley, garoonkii Wembley buu waxa weeye ayuu gabadhii kale ee Nimco Joker ku matelay, uu ku masaalay, uu yidhi waa gabadhaas waa Wembley, adoo ayaad waxa ku dhalin weyday. Wembleyna waad garanaysaa, garoonkaasi waa garoon caalamiya wey. Ilaahay hadduu kugu khashifo waa garoomada lagu ceeboobo weeye.
Ka daawanaysa.
Ta kale lama ciyaartoy aan gacan lugtiisu fadhiin ma gala dee. Ilaahay naguma ceebeeyo garoonkaas oo kale, garoon adag buu.
Ilaahay baa nagu ceebeeyay aniga ilaahay noo qoro inaan galno. Aniga kulley daba weligii ku dheeli ma doonee midda kama qaba haddii laakiin la yidhaha afcal ku dheel. Ilaahay ma noo kaso, ilaahay ma noo kaso, ilaahay ma noo kaso.
Halkaan garoon adag buu ahaa ayuu sii keena cuskaday. Marka isku soo wada duuba, dhammaantood waa wada qaldan yihiin, dhammaantood waa wada qaldan yihiin. Ninkan hadda la yidhaahdo, horta ninka la yidhaahdo dom, maxaa magaciisi, Ayub Carlo, ninkaas waa garac moogta wallahi, waa landheer landheer. Wixii buu fahmay moogtahay. Haddaad weligaa dumarka garab ka dhig aad garab gasho, aad garab ka dhigato, weligaa waxa weye dhul ma dhacaysid. Waad arkaysaa hadda dumarku hadday ku qaataan adduunkana waad ogtahay, adduunkan dumar baa meesha maamulo, waad ogtahay. Oo iminka waxaad arkaysaa taayir baa la xayeysiinayaayoo sidii gabadh baa laga soo horreysiinayaa. Gabadha saa u daawanayso ma taayir lagaa horkeenaya. Micnaha waxa adduunkan dumar baa maamula, dumar baana waxa weye ka dambeeya. Marka Ayub Carlo dumar buu garab ku wataa, weligiina dee dhulka ma dhacaya ilaa uu gabadh soo caayo. Taasi waa taa, dhammaantood waa wada qaldan yihiin. Ani waxaa leeyahay dee hablahan iyo dhulka dhiga oo idinku sidiina isku caaya. War wara ku salaamaya Laandheere.
Laandheer laandheer laata awaabtay Cabdullahi.
Daahir Calasow, waa ku salaamay. Arrinkaana rabaa inaan ka hadlo. Ninka Shiino Culay markii ay kala tageen asaga gabadha Manaal iyo ninka CK la dhahayo, dadka xaasaska isqaba way isku dhacaan, way kala tagaan, way isku soo noqdaan. Jaanis muddo 3 bilood diinta Islaamka siisa dhexdow ka galay, jaanisuu u diiday inay isla hadlaan, isku soo noqdaan. Gabadhiisoo u wareerinayo, mar YouTube u fur, mar inta kala dhac, ilaa cuddada uu ka dhammaynayo. Gabadhaasaa ku dhaa tunkow ku siday maalintii hal maalin ku darsato isku meheriyey. Maaragtaasna maalintaasaan ugu dambeysay, laakiin shaydaan loo soo diro oo ahaa dadkaas inay heshiiyaan, ma fahantay, inay markay isku dhaceen uu ogaadaba.
Hawiye jaale hawiye ama masaysantir way istaaga maseera ihaya waa muuqataa.
Marka hadda waxaa
Mahagay
Maya, Daahir Cali Sow, Shiino Cule hadda ma raganimo oo sii kay dheer yahaa meesha taala, odotinimo iyo farsamo, ilmahana waa calaf, ma fahanti?
ama maseer diraa. Maya, idinka ama maseersantiin xogay, run sheega.
Ma maseersani, laakiin waa ogtahay diinta Islaamka 3 bilood maxay u siisa dadkan naagta inaysan nin la hadli karin, soo maa inay dadkan heshiisayaan saddexdii bilood oo dhan saas ugu xambaarsanaay manaan lagu ilaalinayay
Waxaa soo maqlaa intii mawlaheedu maamilankaaga joogay.
Nacdoo ku soo diray shaydaan loo soo diray, shaydaanna wuu egyahay Shiino wallaahi.
Maseer waa jiraa.
Waa ka baxay ani.
Ilaahay may kasoo inaan ku dhiiragalo.